Aqoon uma lahayn oo gaar ahaaneed aniga. Ninka waa uu dulmiyey, waa uu caayay, waa ku booday. Siciid wuxuu yidhaha soo dhaqaaqin, gabar yahay joog. Asigoo u jeestay gabadha waa ka celiyay, bax niyo iska baxo yiri.
Waa Xaliimo Xiirey oo ahayd gabadhii ay wada murmeen ninka gacan ku-dhiiglaha ah ee dilka u geystay, Allaha u naxariistee, marxuum Siciid Yuusuf Cali oo ahaa wariye u shaqaynaya TV-ga Kalsan. Ma jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeyey Xaliimo Xiirey iyo ninka gacan ku-dhiiglaha ah marka laga tago in ay murmeen ka hor inta uusan soo kala dhex gelin marxuum Siciidkaasi oo markii dambe u geeriyooday mindi ama toorey qaybta hore uu kaga dhuftay ninka mindida ku hubaysnaa.
Waxba xiriir oo naga dhexeeya male, weligeena isma arkin, ismana naqaano. Shacabka iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka suuqa jooga dhanaana og muddo 2 sano ah inaan garoob ahaa. Ninka wuu ula dagaalay, wuu caayay, ana waa caayay, qacantaas la galnay. Siciid wuxuu sameeyey, ana uu gabar yaa soo dhaqaaqaya, meeshaada istaagsanaaw, adigana gabadhaan kuma istaagsoco, iska bax, iska bax walahi sidaan ta ugu jeedsaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka nagala socotaan waa Wanaagga Qoyska. Fadlan haddaa lagu cusubtaa, subscribe noo saar iyo alamkana noo taabo, baalka yarka alamka ah noo taabo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Horte maanta waxaa u tacsiyanayaa marxuun, hadda waa marxuun lagu dilay magaalada Xamar. Waa wariye, waa saxafi. Saxafigaas horta aada iyo aad baa u aqaanaa. In badan friends baa ahayn Facebooka. Horte Xamar maaragtay, waxaan beryahan Xamar sheekadeeda uma bogin. Xamar sheekadeeda maaragtay uma bogin beryahan. Mar ma aragtay askar isxabadayso, la isdilo, mar ma aragtay shacabka xabad lagu dhufto, mar ma aragtay ciyaal meelaha ka yimid oo tuulooyinka ka yimid oo dadka wariyaasha toorey geliyaan, mar gabar la dilo. Fahmi waaye beryahan sheekada Xamar beryahan ka socoto. Waa sheeko waxa weye weyn weeye. Allow noo sahal. Haddaba daawanaynaa hadda tacsidii iyo kasoo qaybgalkii marxuumka aaskiisii, dadkii kasoo qaybgalay. Ilaahay ha u naxariisto wariyaha, wariye Siciid Yuusuf. Ilaahay ha u naxariisto wariye Siciid Yuusuf. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan taan waa Wanaagga Qoyska. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, subscribe-ta noo saar, hanaga bakheelin, gaabagaleelkana bahalka asaga ahaa alamkii noo taabo. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka. Maanta waxaan ka hadlayaa, u tacsiyanayaa, waa bil Ramadaan. Tacsi waxaa u dirayaa weriye Siciid Yuusuf. Aad baa maaragta ugu tacsiyanaya marxuumkaas. Marxuum wuxuu ahaa saxafiya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. In badan horta Facebook friends oo ku ahayn. Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Haddaba aaskii dadka kasoo qayb galay baa daawanaynaa, sida ma aragtay loo falceliyey, sida ma aragtay wax ugu dhaceen marxuumka. Faahfaahin videogana daawanaynaa oo Shabeelle TV baa soo duubay. Faahfaahintaas waa dhegeysanaynaa, qaabka iyo ma aragtay yaa loo dilay. Bal faahfaahintaas waa dhegeysanaynaa. Daawasho wacan, saaxiibayaal.
Aqoon uma lahayn oo gaar ahaaneed aniga. Ninka waa uu dulmiyey, waa uu caayay, waa ku booday. Siciid wuxuu yidhaha soo dhaqaaqin, gabar yahay joog. Asigoo u jeestay gabadha waa ka celiyay, bax niyo iska baxo yiri.
Waa Xaliimo Xiirey oo ahayd gabadhii ay wada murmeen ninka gacan ku-dhiiglaha ah ee dilka u geystay, Allaha u naxariistee, marxuum Siciid Yuusuf Cali oo ahaa wariye u shaqaynaya TV-ga Kalsan. Ma jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeyey Xaliimo Xiirey iyo ninka gacan ku-dhiiglaha ah marka laga tago in ay murmeen ka hor inta uusan soo kala dhex gelin marxuum Siciidkaasi oo markii dambe u geeriyooday mindi ama toorey qaybta hore uu kaga dhuftay ninka mindida ku hubaysnaa.
Waxba xiriir oo naga dhexeeya male, weligeena isma arkin, ismana naqaano. Shacabka iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka suuqa jooga dhanaana og muddo 2 sano ah inaan garoob ahaa. Ninka wuu ula dagaalay, wuu caayay, ana waa caayay, qacantaas la galnay. Siciid wuxuu sameeyey, ana uu gabar yaa soo dhaqaaqaya, meeshaada istaagsanaaw, adigana gabadhaan kuma istaagsoco, iska bax, iska bax walahi sidaan ta ugu jeedsaayna waa ku booday ninkaan, toorre uu sidaas ugu dhiftay.
Dad aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay salaadii janaasada ee lagu dugtay, iyadoo lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka.
Wuxuu noqday inuu kaca ku-dhigna noqdo. Ilaahay cadaabtaa ku geey, qumaya ku qaadat. Ilaahay cadaabtaa ku geey. Warax muxuu ahaa? Bil Rabadaan weeye oo maaragtay buu Dad inuu dilo maaragtay u yimid. Ilaahay cadaabtaa ku geeyo. Wax muxuu ahaa? Ilaahay ha kusoo qabto.
Ay u helaan dilkii loo geystay wiilkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay Siciid, Allah u naxariisto, gacan gadarna ayaa dishay. Insha Allah dowladdan waxaan ka codsanayaa inay xaqana ninkaas marsiiso insha Allah. Intaas ayaan ka codsanayaa. Qabriis qarbi waasac Allah ka dhigo. Idinka anaga dhan na wada tegay, kulligeena na wada tegay. Siciid nin furfurano maasha Allah uu ahaa, qoys dhan hooya aabuu ahaa. Allah u naxariisto, bedelkiisana wax kheyr qaba Allah keeno insha Allah. Siciid ani Siciid ani asi lama sheegi karo, yaraanteena isla soo kornay, halkii markii aan yaran ilaa hadda isla socona, dad isku fircoon iskugu dhowna waa ahayn, waan isla dhalana.
Yuusuf Cali anoo walaashiisa, Allah u naxariisto, gacan ka xaqdaranaa dishay. Allah u naxariisto walaalkay. Waxaan dalbanayaa ninkii dilay in dowladda sharcigana la marsiiyo.
Agaasimaha Kalsan TV ee Soomaaliya, Mawliid Sheekh Maxamed Urur, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid marxuum Siciid Yuusuf, kaasi oo maanta lagu aasay qubuuro ku yaala duleedka Muqdisho.
Walaalkeen Siciid Yuusuf Cali, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Siciid waxaa isugu kaa dambeysay shalay oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay. Dabcan wuxuu ahaa qof aad wanaagsan, akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan iyo dad la dhaqan ahaan. Abaara 7:30 fiidnimo ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Saybiyan oo degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana loo sheegay in qof toorrey watay uu dilay. Dabcan qofkaas laamaha amniga gacanta ku haya, wixii baaritaanada kale ka soo kordha iyagaan ka sugayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Allaha uu naxariistay Siciid Yuusuf Cali ayaa ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoon, isagoo ku sifoomay afgaabne soo dhoweyn.
Saaxiibayaal, waa ujeedaan, ninkan waa nin maaragtay dadkiisa wuxuuse lahaa dhibta iyo waxaas. Gabar Soomaaliyeed weeye, uma fiicna dilka iyo waxaas. Ninkan wuu ka qabtay gabadhaan uu ka qabtay, gabadhaan uu ka qabtay, dee gabar Soomaaliyeed weeye. Rag kalaaba meesha joogay oo maaragtay duulaan bayba ahaayeen, rag kaloo qarsoon. Markuu ka qabtay, nin kale u yimid, tooreeda geliyay. Saas baa u fahmaya aniga, saas inay tahay arrinta, because waa.